Munaasabadan oo xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Daahir Shire Maxamed iyo wasiirkii hore Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa xusay in wasaaradda looga fadhiyo dhamaystirka qorshooyinka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan soo saarista shidaalka.
Wasaaradda sida loo sheego waa wasaarad ahmiyad gaara u leh kordhinta dakhliga dalka. Wasaaradda shaqadeeda keliya ma aha in batrool la qodo ama in macdan la qodo, laakiin waa in dalka loo hela investors, dad maalgashayaal ah in loo helo ayaa loo baahan yahay. Waxaan culays badan saarnay in shirarka internationalka ah ka dhaca, dhowr shir oo aniga aan ka qayb qaatay, qaarkood ay ka dhaceen London, UK, qaarkood inta badan ay ka dhacaan South Africa, in la tago oo dalka marketing loo sameeyo, la suuq geeyo, yacni suuq geyntii waddanka, khayraadka dalka ku jiro in la suuq geeyo ayaa loo baahan yahay. Howlahaas ayaana ah howlaha hortabinta u leh wasaaradda, inta badanna waa sameynay. Waxaa kaloon rabaa inaan tafaasiil ka bixiyo dhanka macdanta. Marka laga hadlayo, Soomaalida batroolka keliya ayay ujeedaan, yacni dhanka macdanta oo aada runtii uga weyn, dakhli badan uu dalka soo gelin karo. Ayadana shaqadeeda shaqo barbar socotay oo aan wadna ayay ahayd ilaa aan soo dhammaystirno sharciga macdanta oo diyaar ah oo la turjumay.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Mudane Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in shaqada koowaad uu ka dhigi doono inuu xoogga saaro wax soo saarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha dalka.
Muddada insha Allahu tacaala ee kooban aan wasaaraddan hoggaankeeda hayn doono, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala xoojinta hay-adaha wasaaradda hoos yimaada iyo wasaaradda naftirkeeda, maadaama wasaaraddu ay tahay lafdhabarta wasaaradaha marka loo fiiriyo xagga wax soo saarka. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan maalgashayaal aan dhiirigelino. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa tayada shaqaalaha wasaaradda iyo institutionada wasaaradda hoos yimaada si loo helo dhalinyaro aqoon-yahano ah laguna aamini karo yacni xilka.
Senator Zamzam oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ayaa sheegtay in wasiirka cusub ee hortaalla shaqooyin adag.
Shacabka Soomaaliyeedna la tuso inay leeyihiin resource aad u tiro badan oo ay baahida kaga bixi karaan oona maaragtay ay kaga qayb noqon karaan. Midda loo baahan yahay waxay tahay laakiin oo hadda laga rabo wasiir Cabdirasaaq shumca oo soo daaray oo ah in batroolka Soomaaliya rajadii ugu fiicneed maanta uu leeyahay ayaa la rabaa asagana wasiir Daahir inuu ka dhiga shumacaas, inuu nal ka dhigaa la rabaa.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyay wasiirkii hore ee wasaaradda sida mas'uuliyadda laheyd uu ugu adeegay qaranka iyo muddadii uu xilka hayay, wuxuuna Alle uga baryay wasiirka cusub inuu u fududeeyo shaqada adag ee hortaalla.
Marka hore waxaan mahadcelinta la qabaa intii igu horreysay inaan u mahadceliyo wasiir Cabdirasaaq oo runtii muddadii 2da sano iyo marka ahayd meel ka soo bilaabay aan markii hore runtii rajadu ayna aada usii badnayn, laakiin maanta keenay meel ay dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin inay maraakiibtii ugu waaweynaa ee sahanka ugu sarreeya, sida ugu sarreeya ee ugu technologisan ee arrintaas sahanka batroolka u sameynayay ay hortooda magaalada Muqdisho, dekedda Muqdisho ay soo istaageen, la wada arkayay. Haddana siday sanadaradu sheegtay, meeshii Galmudug ahayd taagan oo ka shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay Galmudugna barwaaqo noqonto, Soomaaliyana ay barwaaqayso haddii Ilahay idhahdo waqti dhow. Mar kale wasiirka cusub guul, wasiirka horena waan u ducaynaynaa insha Allah.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.